Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Inteena warka waxay kusoo qaadanaynaa nin horey uga qayb qaatay burburinta masjid caan ah 27 sano ka hor oo islaamay, dhisayna 100 masjid. Balbir Singh waxa uu ahaa nin Hindu ah oo ka qayb qaatay ama qayb ka ah mooryaantii Hinduuska ee burburisay masjidka lagu magacaabo Babri oo ku yaalay magaalada Ayodhya ee dalka Hindiya. Masjidkaasi waxay kooxo islaam naceeb ah oo kasoo jeeda dadka aaminsan diinta Hinduuska ay burburiyeen masjidkaasi bishii Diseembar 6deedii sanadkii 1992-dii. Balbir Singh iyo saaxiibkiisa kale ee lagu magacaabo Yogendra Pal waxay ka mid ahayn dadkii horboodayay burburinta masjidka Babri, kaasi oo la dhisay sanadkii 1857-dii, oo ah muddo haatan laga joogo 460 sano ama in ka badan 4 qarni. Balbir Singh waxa uu 6 bilood kadib burburinta masjidkaasi waxa uu qaatay diinta Islaamka, wuuna soo islaamay isagoo ka toobad keenay falkii burburinta ee isaga iyo kooxaha kale ay u geysteen masjidkaasi. Iska bedela magaciisa hore, waxaanu la baxay Maxamed Amiiri. Waxauu noqday samafale islaami ah, waxayna isaga iyo saaxiibkiisa Yogendra Pal oo soo islaamay ay dhiseen ilaa haatan 90 masjid oo ka mid ah 100 masjid oo Maxamed Amiiri ballan qaaday inuu dhisi doono si uu Alla uga toobad keeno amaba Alla uga codsado cafi kaalintii ay ku lahaayeen burburkii loo geystay masjidka qadiimka ee Babri oo ku yaala magaalada Ayodhya ee dalka Hindiya. Maxamed Amiiri waxa uu guursaday haweeney muslimad ah, waxaanu dugsi lagu bartay diinta Islaamka ka furay magaalada Hyderabad ee dalkaasi. Waxa uu ka qowmamay burburinta masjidka Babri, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wajaho doorkii uu ku lahaa burburkaas ciqaabteeda, wuxuuna Alla ka codsaday dembi dhaaf. Dadka muslimiinta Hindida u sheegay inuu Rabbi iyaga la jiro, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka la leeyahay dadka Hinduuska ee cadowga Islaamka iyo inaynu caawino, ayuu yiri, kan u baahan kaalmada muslimka. Daawadayaal, xubinteena warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.